Anoo ah Xildhibaan Gude Axmed Cali, kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ka cambaareynayaa baryahan wax lasoo dhigay barta bulshada ku kulanto, taasoo ah in aan saddex nin isku guursaya, taasoo wax aan caqligal aan ahayn, taasoo uu ka dambeeyo odaygii soo qoray ee beesha iyada ah, taasoo odayga ka dambeeya la yidhahdo Boqor Maxamed Jaamac, taasoo uu fadeexad ula jeedo. Intaa kabacdi waxaasoo kale wax dhaca maaha, wax la arki jiray maaha, wax odayaasha haddana odaygan uu ku dhaqmo wax dhaqankiisii ah, waa waxuu 12-ka ilaa 12-kii uu ku dhaqmi jiray, waa wax uu mas-uul uu ka yahay isagu wuxuu websaydhada soo dhigayo, waa wax khalad maanta ugu horeeya aan ahayn oo ilaa 12-kii ku dhaqmi jiray, waa wuxuu doonayo kursiga inuu ku jalaafeeyo, waa wuxuu aniga iigu hanjabay oo igu yiri markii aan soo dhaartay, intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaad lacag siisid." Yaa anigana 51 qof bay soo doortay oo beeshayada ah. Wuxuu yidhi, "Inaad lacag isiisid baan rabaa, haddii kale fadeexadan kaa faafinaya." Intaas markuu igu yidhi, odayaal faamiligeygaan u diray. Odayaashii wuxuu kusoo yidhi, "Waa in naagtu ay $200,000 ii keento, markaasaan ka joojinaya fadeexadda ee waxaan wado." Marka fadeexad maanta uguba oo aniga keliga igu bilaabay maaha, waa mid uu ilaa 12-kii kusoo dhaqmi jiray, waa mid uu xildhibaanadii iga horreeyey kula soo dhaqmay, waa mid dhaqan u ah. Marka bulshada caalamka waxaan ogeysiinaya oo u sheegaya waxaas inay tahay foobagaando wuxuu isagu sameeyey, khaladaad lagu yaqaanayna ay tahay isaga. Qof walbana, anigana waa la yaqaanaa waxaan ahay, isagana waa la yaqaanaa ilaa 12-kii wuxuu ahaa iyo dhaqankiisu waxa ay tahay. Marka caalamka waxaan u sheegayaa horta bulshada ay ku kulanto wuxuu uu dhigay inay wax beena tahay, wuxuu isagu ka dambeeyey ay tahay, wuxuu isleeyahay kursigaad kusoo ceshan kartaa inay tahay. Kursiguu soo ceshan karaana ma jirto, ceebna qof aan lahayn ma qabato. Maya, sheekooyna nagama dhexen, xidhiidhna nagama dhexen. Odaygii beesha uu ahaa ee uu qorayey kuraasada ergada u saxeexayay.
Marka soo ku ogaa saddex nin ina xiriir leedahay?
Sidaa isagaa la weydiinaya taas. Waxa uu isleeyahay waxaas waxaad ku samayn kartaa, kursigaa naagta lagaga soo celin karaa, gabadha lagaga soo celin karaa, laakiin wax jira inaanay ahayn. Isagaa wuxuu leeyahay, "Anaa ka kowaa ninka qaba, anaa kii saddexaad," yiri, "anaa kii saddexaada oo kii qabay ah." Waxaas wax allaale wax ka jira inayna jirin ma jirto, waa wax been abuura, wax bagaada, wax jira ma aha.